Qorigan oo garabka saan ugu jiro ou dhahay waa soo wareejiyey, basaana u soo bixiyey. Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday. Taariikhda lama haayo nuclear inta fakaday ummad baabi'iyey, kabacdina la yidhaaha waa naga fakaday, lama haayo. Mudan guddoomiye, eedaysanuhu wuxuu ku dhex dilay kolbawaardigii shaqada laga hayay oo lagu magacaabayo K2 gudaheeduu ku dilay. Dilkan waxaan ku soo eedeynay inuu kas yahay 195 biis xeerka ciidamada qalabka sidaan ku soo eedeynay. Isagoo buumo iyo fanaanad wato oo qori wato ayuu fuulay kolbawaardi uusan shaqo ku lahayn. Kabacdina ciidankii meeshaas shaqada ka hayay ayuu asoo dhahayo madaxaan idinka wada jara uu xabad ku dhuftay mid ka mid ahoo shaqada ka hayay meesha. Mudan guddoomiye, qorigan oo garabka saan ugu jiro ou dhahay waa soo wareejiyey, basaana u soo bixiyey. Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday, qof maa dhintay. Mudan guddoomiye, qorigan inay xabad ka dhacdo keliya ma u baahan tahay in garabka laga soo bixiyo? Natiijadii ugu dambeysay oo ahayd inay xabad dhacdo ma ka bilaabataa? Mudan guddoomiye, hadday saas tahay, taariikhda lama haayo nuclear inta fakaday ummad baabi'iyey, kabacdina la yidhaaha waa naga fakaday, lama haayo. Maxaa ugu dan leenaha marka? Waxaan ugu dan leenaha waxay tahay, guddoomiye, qorigan ayadoon shaqo dheer laga marin hadduuba xabad iska dhici karto, nuclearna waa fakan karaa. Maxaa yeelay labadaba waxay ka siman yihiin inay hub wax dilaa yihiin. Dadkii sameeyeyna waxay u sameeyeen process. Mudane guddoomiye, waxa isweydiinta mudan waxay tahay, waay mar kastaba loo dhahaa qoriga waa fakadaa oo nuclearna u fakanayn? Macnaha hubka annaga naloo soo dhiibi maa kuwa automatigo ayaga iska dhacaya? Soomaaliya qaybta la keenay qayb noocaasa miya?